Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda qaadka ee 501 ee gobolka Togdheer, waxaan cabasho ka muujinayaa taliya ku-xigeenka qaybta oo saaka naga xidhay gaari qaada oo ka mid ah shirkaddii gaadiidka qaadka. Gaadhigaasoo noo siday 36 jawaan, cashuurtiisuna tahay 10,218,000 oo shilin. Suuqa bartankiisa isagoo maraya ayuu gaadhiga joojiyey. Inankii darawalkaa gacantiisa kaga roga, furihiina uu kala baxa. Marka cid kasta oo ay hawshaasi khusayso oo gobolka ka mid ah mas-uuliyiintiisa iyo dowladdaba, waxaan u sheegaynaa in ninkaa arrinkiisa wax laga qabto, dib loo eego. Markii aan anigoo cabanaya xafiiskiisa tegayna, waan ka waayay xafiiskiisa. Waxaan igu yidhi markaan la hadlay, "Cirkaan joogaa, kuwa iina iman maysid." Dowladda waxaan ka codsanaya ninkaa arrinkiisa inay si fiican u eegto oo ay wax ka qabato. Qaadkaa uu 8dii subaxnimo halkaa dhigay oo furihii kala baxay oo gaadhiga kala degay, sidii buu qaadkii u saaran yahay. Isagaa Ilaahay gashigiisa ka weelay. Annagu dowladdaan kula xisaabtamaynaa.